Waxaa dhowaan magaalada Hargeysa ka dhacay dhacdo si weyn hadalhayn u dhalisay, taas oo la xiriirta booqashadii koowaad ee wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tagay Somaliland. Booqashadaasi waxaa hareeyay hamaamuus xumo oo si cad uga muuqatay muuqaalada iyo sawiradii la baahiyey, waxaana laga soo calaamadeeyey lix qalad iyo borotokool xumo ay ku kaceen mas'uuliyiinta Somaliland ee soo dhoweeyey wafdiga Israa'iil. Arrinta koowaad, salaanta iyo laabgelinta wasiirka Israa'iil loo sameeyey waxay ka baxsanaayeen xeerarka caalamiga ee diblomaasiyadda. Waxaa wasiirka ku dhegdhegnaa dad aan xil diblomaasiyadeed hayn, qaar heerkooda hooseeyo, kuwaas oo barbar yaacay, taas oo meesha ka saartay nidaamkii iyo kala dambeyntii booqasho rasmi ah. Sida caadiga ah, wasiir dibadeed waa in loo daayaa dhiggiisa oo kaliya si loo ilaaliyo sharafka iyo kala sarreynta martida. Arrinta labaad, markii wasiirka Israa'iil la geeyey gudaha madaxtooyada, waxaa si cad u muuqatay in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland la hareer maray halkii uu ka ahaan lahaa qofka ugu dhow ee martida la socda. Waxaa goobta buuxdhaafiyey shakhsiyaad aan waajibaadkoodu halkaas ahayn. Arrinta saddexaad, xogayaha madaxweynaha Somaliland ayaa noqday qofka ugu muuqaalka badan booqashada, marna looma oggolaan inuu ka maqnaado sawirrada, xitaa kuwii rasmiga ahaa. Waxaa la arkayay isagoo dul taagan wasiirro, madax sare iyo martida caalamiga ah, arrintaas oo dhaawac ku ah xeerarka sawir qaadista diblomaasiyadda. Arrinta afaraad, xitaa sawiradii gaarka ah ee madaxweynaha iyo wasiirka Israa'iil, xogayaha madaxweynaha ayaa ka soo muuqday isagoo noqday background, taasoo gebi ahaanba ka hor imaanaysa anshaxa iyo habraaca kulamada madaxda caalamiga ah. Arrinta shanaad, muuqaallo kale ayaa muujinayay xoghayaha madaxweynaha oo hagaya socodka madaxweynaha, wafdiga iyo martida, isagoo mararka qaar dhex gelaya safka hore. Tani waxay dhalisay su'aalo badan, maadaama uu u muuqday qof si ula kac ah u raadinaya inuu ka dhex muuqdo munaasabadda, halkii uu ka ahaan lahaa shakhsi ka dambeeya nidaamka. Arrinta lixaad, hamaamuus xumada waxaa kale oo ka mid ahayd in wasiirka madaxtooyada lagu daro kulankii ugu sarreeyey ee madaxweynaha, labada guddoomiye baarlamaan iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Wasaaradda madaxtooyadu ma ahan wasaarad diblomaasiyadeed ama mid amni oo muhiim u ah booqashada, taas oo mar kale muujinaysa qaladaad habraac. Diblomaasiyaddu ma aha sawir kaliya, mana aha isku soo dhowaansho xad dhaaf ah. Waa nidaam, xeerar iyo ixtiraam heer caalami ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.